Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan, saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan. Sidaa la socotiinba, suuqa kala iibsiga aad u kulul yahay. Waxaan rabaa marka suuqa kala iibsiga inaan idinka daba gaarsiiyo waxyaabaha ugu waaweyn oo maanta Jimcaha ilaa iyo caawa laga diiwaangeliyey. Marka kooxaha Manchester iyo kooxaha Ingiriiska mar kastaba suuqa kala iibsiga ugu badan oo waa taqaanaan. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta laga diiwaangeliyey Barcelona, Manchester United, Chelsea dhammaan iyo sidoo kale warbixino kale oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo. Horta kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaad ogtihiin suuqa kala iibsiga way ku jirtaa. Waxaa la sheegay inay aqbali doonto dalab walba oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku inuu ka tago kooxda, laakiin waa haddii ciyaaryahankan uu dalbado inuu baxo, sida laga soo xigtay jariidada Daily Mail. Kooxda ayaa ku adkaysanaysa in Nkunku uu yahay ciyaaryahan muhiim ah, iyadoona maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, milkiilayaasha iyo macalinkaba ay dhammaantoodba aaminsan yihiin in door weyn uu ku leeyahay qorshahooda mustaqbalka. Fabrizio wuxuu leeyahay Chelsea ma qorsheynayso in Nkunku ay fasaxdo, laakiin waxaa furan haddii ciyaaryahankan uu dalbado, uu dalab u yimaado, shuruud ayaa ku xiran. Waxaa leeyahay 70 milyan ayaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku iibiso ciyaaryahankan, waa haddii uu isaga uu dalbado weeyaan. Marka shuruuddaasa ku xiran. Kooxda Manchester United waxaa lagu wareynayaa inay diyaar u tahay in ay lacag ka samayso iibka ciyaaryahanka 20 jirka ee reer Argentina Alejandro Garnacho, maadaama uu keeni karo lacag ka badan tan ay ku heli karaan Marcus Rashford. Si laga soo xigtay Daily Mail, kooxda Red Devils waxay qiimeynaysaa dalabyada ku aadan mustaqbalka da'yarkan, suurtagalnimada in Garnacho dalab u yimaado isla suuqan. Garnacho wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu hibada badan ee kasoo baxay akademiga kooxda Manchester. Xiise weyn ayaa ku helaya kooxa waaweyn ee Yurub, taa uu kordhinaysa qiimaha suuragalka ee lagu iibin karo. Halka Rashford uu yahay ciyaaryahan muhiima ee kooxda ugu weyn maamulka United, ayaa laga yaabaa in isagan in suuq la dhigo. Sidaa darteed waxaa weli go'aan rasmi ah laga gaarin mustaqbalka ciyaaryahankan, haddii uu baxayo iyo haddii kaleba. Waxaad ogtihiin ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaaryahano oo macalinka uu ku kacsan yahay. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee Man United ee suuqa yaalla waxaa ka mid ah Joshua Zirkzee. Ninka nasiib xuma hayso, aniga wuu ila fiican yahay bandhigiisa, laakiin kooxdiisu ma joogo. Kooxo dhowr oo Talyaaniga ah ayaa doonaya inay la soo siixdaan weeryahankan intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga ee lasoo dhaafay. 6 bilood kadib markii uu kasoo tagay, waa markii uu kasoo tagay Bologna uu ku biiray Red Devils, weeryahanka reer Netherland ayaa weli si fiican ula qabsan laha kooxdiisa. Zirkzee ayaa ka mid ahaa xidigihii ugu wanaagsanaa ee Bologna ilaa ciyaareedkii 2023 2024, isagoo dhaliyay 11 gool, ka caawiya kooxda inay usoo baxdo tartanka Champions League. Man United ayaa tababaro u yahay Amorim ayaa 40 milyan ka bixisay ciyaaryahankan, waxaana isbeddel toos aan weli laga helin. Si kastaba Zirkzee ma muuqdo mid bixi kara xaaladan Old Trafford. Man United waxay ka walwalsan tahay marka xaaladda ciyaaryahankan. Bologna ayaa sidoo kale diyaar u ah inay ciyaaryahankan dib u celiso qaab amaha, halka Juventus iyo Napoli iyo Fiorentina iyagana ay rabaan inay marka hore option amaah ay ku qaataan, kadibna ay iibsadaan. Taa ayaa ah marka waxa ugu weyn ilaa iyo hadda laysku hayo. Si gossip ah marka haddii aan idiin dulmaro waxyaabaha ugu waaweyn, waxaa ka mid ah laba kooxood oo Borussia iyo Paris waxay muujiyeen xiisaha ay qabaan Rashford. Rashford ayaa sidoo kale la xiriiraya inuu u dhaqaaqo Barcelona, waxaana kooxdiisu ay darbabo ka wargeliyeen kooxaha La Liga ka dhisan qiimaha lagu heli karo ciyaaryahankan. Wargeeska El Nacional ayaa qoray. Daafaca bidix ee kooxda PSG Nuno Mendes iyo wariyaanka Sporting Lisbon Victor Gyökeres labaduba waxay doonayaan inay ku biiraan kooxda kubadda cagta ee Man United, Daily Telegraph ayaa qortay. Atletico de Madrid waxay ku biirtay kooxaha Arsenal iyo Chelsea ee bacsiga lagu jiro wariyahanka Newcastle Alexander Isak. Isak halkaasi dhig, waa wariyahanka ugu fiican hadda qaaradda Yurub weeyaan. Tottenham waxay doonaysaa siixa golayaha Wolverhampton ninka lagu magacaabo Sam Johnson si u buuxiyo booska ninka dhaawacan ee Guilherme Vicario. Waxaad ogtihiin Foster joogo, lix gool toddoba gool isaga dhalinayo. Federico Chiesa wuxuu codsaday inuu isaga tago Liverpool inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga bisha January. 13 milyan, 12 milyan ayaa ku yimid. Waxaa laga yaabaa in lacag ka yar lagu iibiyo ciyaaryahankan. Fiorentina ayaa isha ku haysa Chiesa, 5.8 milyan oo geni ayaa laga yaabaa inay ku qaadato. Real Madrid waxay isku dayi doontaa inay la soo wareegto daafaca midig ee Man United Diogo Dalot haddii uu ku fashilmay in Arnold oo ay ka soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Chelsea waxay heshay fursad ay dib ugula soo siixan karto daafaca dhexe ee Crystal Palace Marc Guehi bishan, iyadoo sidoo kale kooxaha Liverpool iyo Newcastle iyo Man United ay doonayaan ciyaaryahankan. Arsenal dalab rasmi ah ayay ka gudbi doontaa xidiga garabka uga ciyaara kooxda Athletic Bilbao Nico Williams. Ninkan waxaad ogtihiin Barcelona iyo kooxo fara badan ayaa rabay inay qaataan, laakiin markii dambe heshiiskiisii waa lagu fashilmay oo kooxdiisu inuu iska sii joogo ayaa la go'aansaday, oo ninkan lacagtiisa ayaa qaaliya, taa ayaa laga bixi karin. Waxyaabaha ugu weyn weeyaan ilaa iyo hadda aanu dhibaatada ay ka taagan tahay.
Harry Maguire ayaa heshiiska hal sano kooxda kubadda cagta ee Man United u kordhin doona, waxaana ciyaaryahankan heshiiskiisa hal sano lagu kordhin doonaa ilaa iyo 2000 June 2026. Harry Maguire ayaa kooxda sii wadan doona oo adeega kooxda kubadda cagta ee Man United. Chelsea waxaa la warinayaa in ay suuqan kala iibsiga ay rabto Aaron Anselmino inuu kusoo laabto amaahda kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Chelsea ayaa ciyaaryahankan Boca Juniors kala sii seexatay 2024, waxaana ciyaaryahankan uu iska sii joogaa kooxda. Waxaa laga yaabaa marka in ay dib ugu soo celiyaan amaahdaasi. Kooxda kubadda cagta ee Man City iyo kooxda kubadda cagta ee RB Lens daafacooda dhexe Cabdiqaadir Khusanov ayaa bishan January laga yaabaa inay kala wareegaan. Waa 20 jir daafacan, marka waa macquul inuu Man City imaado. Waa been wararka sheegaya in Cristiano Ronaldo uu Paris ku biirayo suuqan January. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa war sal iyo raad toona aan lahayn oo ku aadan ciyaaryahankan inuu imaan doono kooxda kubadda cagta ee Paris, waayo ma jiraan dalab ku aadan ciyaaryahankan. Kooxda Al Nassr waxay ku soo biirtay dalabka ciyaaryahanka lagu magacaabo David. 10 milyan ayaa laga yaabaa in Lille ay siisato, 6 milyan ayuu sanadkiina uu qaataa. Ciyaaryahankan ayaa laga yaabaa inuu aado halkaasi oo isaga dhaqaaqo. Marka arrinta ugu weyn ayaa ah arrintaasi. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la werinayaa in danaynayso da'yarka kooxda Bournemouth Dean Huijsen. Carlo Ancelotti ayaa raba inuu ka xaliyo dhibaatooyinka dhanka daafaca ee ku aadan ciyaaryahankan. La Liga waxaad ogtihiin waxay soo diideen diiwaangelinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo, arrimo financial crisis. Barcelona 280 milyan luusi qabtaa, ciyaartoy inay gadamooye ciyaartoy ma soo iibsan karto, mana diiwaangelin karto. Sidaa darteed option waxaa u furan inay kooxo kale ay siiyaan oo amaha uu ku biiro ama mishaaraadkiisa ka bixin kara. Waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta Man City, Man United, Arsenal iyo Chelsea. Aston Villa albaabada ayay u furtay wadahadallada kooxda Borussia, 25 milyan ciyaaryahan lagu qiimeeyey oo lagu magacaabo Donyell Malen. Ninkan waa marka ciyaaryahan muhiima. Man City iyo Liverpool Dani Olmo suuqan January ayay rabaan inay iyaguna ay ka salgaaraan haddii ay suuragal ay noqoto. Gossipka oo kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Man United Rashford waa idiin sheegayba. Arnold 20.7 milyan dalab labaad ayay Real Madrid ay geysay oo ku aadan ciyaaryahankan. Joshua Zirkzee arrintiisa waa la socotaan. Real Madrid Carlo Ancelotti Arnold haddii uu waayo arrin kale ayuu gudageli doonaa, marka waa u muhiim. Mikel Artetana wuxuu leeyahay kooxdeeda suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaq badan kuma samayn doonto. Qodobka kale wuxuu yahay ninkii lagu magacaabo Walker waxaa laga yaabay inuu Sacuudi Carabiya aado. Dalabyo badan ayuu helay ciyaaryahankan oo ku aadan inuu aado halkaasi Sacuudi Carabiya. Marka arrinta ugu weyn ayaa ah ciyaaryahankan in uu ku fashilmay kooxda kubadda cagta ee Man City toddobaadkan ee aan iraadii seasonkan dhanba aad uu qaab ciyaareed bandhig xumo usoo bandhigay. Waxaa laga yaabaa marka inuu aado horyaalka Sacuudi Carabiya, uu Ronaldo iyo kooxdiisa uu la xamaasho haddii ay suuragal ay noqoto. Wararkeena suuqa ayaa rabaa inaan inta kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin.